Xisbigaa kama mid noqon, weligii kumaan qancin, aragtidayda ka mid ma yahay.
Maalmihi ugu dambeeyay waxa lagu arkaya adoo daba taagan amaba hareerihiisa aan lagaa waayin gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Waddaniga hadda, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sooma muuqato inaad durdabo ku dhacday jeebkii Xirsiyood ka soo baxda Kulmiye?
Waana wada shaqayn aniga horta.
Xisbiga reer baa laba tiri, Orodmooge, xisbiga reer baa laba tiri. Deegaanka aad ka soo jeedo murashax madaxweynuhu ka ah xisbiga.
Waxba kama jirin.
Maxaa?
Horta xisbigaad sheegtay eed igu sheegtay Kulmiye anigu ka mid maanahay.
Maadaama siyaasaddii aad xoogaa wareer jiroona kolba xisbigii maada aad ku sheegto inuu yahay mid lama taabtaan ah, xaggii masaajidada laga yaaba inaad ku laabato. Siyaasi Orodmooge oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanu weligiiba ka tirsanayn xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, islamarkaasina aanu taageerin aragtiyihiisa siyaasiga ah ee xisbigaasi. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in xisbigan yahay mid ay leeyihiin cid gaara, sida uu sheegay. Su'aalo dhowr oo aan weydiinin wuxuu kaga jawaabay sidan.
Horta xisbigaad sheegtay eed igu sheegtay Kulmiye anigu ka mid maanahay, xubin kamaa noqon, weligii maan gelin, golo fulineed kamaa gelin, mid golo dhexeen kamaa gelin, kaa kama mid maan ahayn. Haddaad tidhaahdo xukuumaddii hore mararka qaar waad difaaci jirtay, waa runtaa. Waxay ahayd qarannimada iyo inaynu qarannimada ilaalino oo aynu la shaqayno. Arrintaasubaa xidhiirka naga dhexeeyey keliya u ahaa. Xisbigaa kama mid noqon, weligii kumaan qancin, aragtidayda ka mid ma yahay. Xisbi had iyo jeeraale dadka qaar uun ay leeyihiin oo reero gaara iyo dad qaara uun lagu sheegay uu ahaa, kaa kama mid aragtidaydana weligii maan ku qancin. Waa uu mudan yahay sida madaxweynayaasheenii horeba ay u mudan yihiin. Si kooban oo dee macquula oo dadka ama hoggaanka xisbiga oo kale ama dad macquuli way soo dhoweyn karaan. Reer Somaliland oo dhan baa sida dadka macquulka soo dhoweyn kara. Ganacsatadu xaq bay leeyihin, waa la soo dhoweyn karaa. Dadka magaca ku leh Somaliland waa la soo dhoweyn karaa, kuwaasuu la mid yahay. Laakiin in la yidhaahdo dadka isku soo baxa reer Somaliland, taasi waa dembi qaran.
Kulmiye kamaad mid ahayn, aragtidiisa siyaasigaana lamaan socon. In badan dadka waxay ku arkeen ood kamarada ka soo muuqatay adoo gacanta koowaad oo ah guddoomiye xisbiga hadda mucaaradka ee Kulmiye ayna kahayn xarumaha xisbiga in badan lagugu arkay. Dal dadka waxaad u sheegtaa aragti siyaasi haddaanad kula socon, maxaad kula socotay kalma dan shakhsiyaad ka dhexaysay mise waxyaaba gaar oo kale oo guddoomiyuhu ku qaban jiraa jira?
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Ninka odayga iminkana guddoomiyaha ka ah, mudane Maxamed Kaahin, waa nin qiimo badan, aanu saaxiibnahay, nin sharaf leh. Haddii xisbiga Kulmiye qof ku jiro, xisbiga Kulmiye hadduu qof ku jiro, ninkaa guddoomiyaha ah Maxamed Kaahin Axmed waa nin sharaf leh oo qiyam leh, taariikhna leh. Wax allaaliya waxa ka hooseeya Kulmiye, wax allaaliya waxa ninkaa ka hooseeya haddaan laga bedelin, xisbigaasi xisbi noqon maayo. Waa midda kale, waad ogtihiinoo ummadda reer Somaliland baa la weydiinaya, siyaasiyiinta baa la weydiinaya. Waxay odhan karaan dana siyaasadeed bay leeyihin, waxaasay odhan karaan. Waxaad ogtihiin xisbigaasi dadka la haray inay guddoomiyaha waa laga reebaya. Marka absolutely guddoomiyuhu waa nin qaran. Anigu intaan ka ogahay ninkaasi waa nin qiimo badan, laakiin xisbiga Kulmiye waa xisbi dadka sharaftii ka qaaday oo aan qiimo lahayn.
Orodmooge, Orodmooge, ummadda waxaad u qabadsiisaa xisbigii Kulmiye ee imikaana mucaaradkii waa qarandumis iyo cid reeraa leh iyo guddoomiye xisbiga ayaa qof gaara ah.
Madaxweynahoogana.
Hadda umaad leedahay cid gaaraa lahayd, guddoomiye xisbigana waa wax gaar ah, dadka isaga ka hooseeyaana waa dad weji kale leh ama nooc kale see soconaysa.
Maya, shaksiyan anaga waxaad ii sheegtay, yani ninkaasi nin qiimo aanu wada shaqaynay buu ahaa.
So guddoomiye xisbiga mu hayn?
Absolutely, waxaanu ka wada mar maruu guddoomiyaha, absolutely, dhegeyso, maruu guddoomiyaha iyo mar aanu haynba ninkaa ilaa maantada waa anaaba kuu sheegay, waa nin qiimo leh, waana wada shaqayn aniga horta.
Marka isaga Xisbiga reer baa laba tiri, Orodmooge, xisbiga reer baa laba tiri. Deegaanka aad ka soo jeedo murashax madaxweynuhu ka ah xisbiga.
Waxba kama jirin.
Maxaa Kuwaas wareer
Qof meel la taagan buu buuri maran oo laga kareeyey buu ninkii taagnaa ee dheeraa, nin meel taagan buu kaasaya, waxba ha ii sheegin.
Shalay sawdigii ka dhigay wax lagu tasbiixsado Kulmiye, goormaad halkan ka gaadheen, halkan kala gaadheen?
Waar waxba kuu sheega. Anigaa wax ku sheegaya, saaxib, waxa weeyi absolutely ninkaasi nin qiimo badan weeyi. Qarannimadaanu ka wada shaqaynay, qarannimada uu ku suntan yahay ilaa maanta, ilaa maalintaa isagoo ku suntan yahay, anaa hadda kule.
Maalmihi ugu dambeeyay waxa lagu arkaya adoo daba taagan amaba hareerihiisa aan lagaa waayin guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Waddaniga hadda, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sooma muuqato inaad durdabo ku dhacday jeebkii Xirsiyood ka soo baxda Kulmiye?
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, dee waa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka. Aragtida iyadu hadday dee isqabato aanu iswaafaqnana waanu wada shaqaynaynaa. Iyada madaxweynaha waanu wada dhisnay oo madaxweynaha Cabdiraxmaan raggii wax ka dhisay baan ka mid ahay. Anigu waxaanu ahaa xisbigii, ururkii aanu wadnay wuxuu ahaa ururkii madaxweyne ku-xigeenka iyagu uu waday ee Barwaaqo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo odayga u ahaa, guddoomiyahana uu ka ahaa xildhibaan Cali. Barwaaqana u dhisayay, waana dhisay. Waxaananu gallay heshiis ahaa isbahaysigii garabkii Barwaaqe iyo Wadani ay ahaayeen, qayb baanu ka ahay, waananu ku qanacsanayn. Sidoo kale Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee hore, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo in badan la soo shaqeeyey oo aan halkan uga mahadnaqayo, oo madaxweynihii Gadabuursigana ahaa, ayaanu in badan wada shaqaynay. Taladayadii markaanu rogroray halkii uu noogu taliyey, maadaama uu ahaa odaygii ugu sarreeyey deegaanka iyaga iyo dadkaanu kasoo jeednaanu la aragti ahaa. Qolada Kulmiyana sidaan ka ahaa baan ka ahaa. Wani kuu sheegayay, xisbi mu ahayna, reeraa sheegan jiray. Intaas iyadu waa tii iska soo dhammaatay. Reer Somaliland afti qaran ka qaaday oo way tuseen waxay mudnaayeen. Mabda waan leeyahay halkaan anigu ku dhegana, weliba anigoo anigu dowladda la shaqeeya ayaa xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa diidanaa. Kii ku xigay ninaan meel ka soo wada jeednuha dowladda anoo kala shaqeynaya wataan halkaa waxaa la yidhi ninka casarkiis caddeeya cashaayiga ceebe ma raacdo. Kuwii dhisaya baanan ahayn, anaa ka hadlay, ma mudno ninkaasi, nooma mudnaan lahaa. Annagu aragtida waxaanu kula soconnay madaxweyne ku-xigeenkaygii qaranka, ninkii noogu sarreeyey ahaa, aragtida iyadaa sidaa ahayd. Iminkana waxaanu wada dhisanay qarankoo dhan ina dhistay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan. Isagaana lala shaqaynayaa horumarkaa uu wado iyo dowladnimadaanu kala shaqaynaynaa, waxaanu kala shaqaynaynaa.
7 sano oo xisbigii hore Muuse Biixi Cabdiyo xilka ayay, waxaad banaanka ku dhamaysatay inaad cid ka difaacdo ama aad xisbigaa difaacdo. Maantana xisbiga talada dalka haya iyo madaxweynaha cusub baad hadda difaacidooda bilowday. Soo uma muuqato inaad masafkii siyaasiga aad ku fashilantay sabaa garoon horaad lahayd, ma laga yaaba in masaajidkii ku noqoto?
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay. Qaranka 7dii sano dibad kumaynaan sano gudahaanu ku jirnay, waanu la shaqaynaynay, waxaanu ka bixinaynay talooyinka inta wanaagsan. Dee waad ogeydo, talooyinka lamaba danayn jirin berigaa, talooyin badan baanu bixinaynay. Talada wanaagsan markaad bixiso, haddii la danayn waaye, qofka danayn waaye iyada u taallaa qaranka. Laakiin mar walba inta inoo hadhay cimrigeenna iyo intii hore la soo shaqeeyeyba, qaranka waanu la shaqaynayaa, qayb baananu ka nahay.
Xilalkii siyaasiga iyo mafsadidii siyaasiga maxaa kaa ilaaliyey ilaa hadda, tii hore tan hadda?
Dee xilku maaha wax qofku xil wax kuma noqdo, taa ha ku daalin, ha ku daalin. Waxaa laga shaqaynaya qaran, qaran baynu ka shaqaynaa. Aragtida siyaasadda dowladdeena aynu iibinayo, xukuumaddeena, qarankeenu weli cadow badan buu leeyahay. Waxay naga soo horjeedaa dowlado waaweyn iyo geeska iyo dowladdii aynu kala go'nay waxa weeyaan 91-kii. Absolutely, absolutely, waxa weeyaan arrintaasi aad baad, saaxiib, ugu mahadsan tahay su-aashaasna waad ku mahadsan.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa ku weydiin waxa weeye, dad badan oo ku garanay waxay ku ogyihiin dhinaca masaajidada iyo diinta, maadaama siyaasaddii aad xoogaa wareer jiroona kolba xisbigii maada aad ku sheegto inuu yahay mid lama taabtaan ah, xaggii masaajidada laga yaaba inaad ku laabato?
Arrintaasi hore kugu sheegay, saaxiib, way kaa dhantay.